Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla ah, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan idinkugu haynaa waxyaaba aad u xiiso badan oo runtii ku cajibin doono ku saabsan suuqa kala iibsiga. Markan waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, camaaliqada London qabsatay, islamarkaana dunida kubadda cagta gilgilaysa. Waa mid ka mid ah naadiyada loogu jecel yahay dunida, islamarkaana taageerayaal fara badan quluubtoodu kasbatay sanadihii lasoo dhaafay, sababo ku aadan koobabka iyo weliba markaa biladaha ay urursanayso. Markan waxaa leeyahay, kadib qaadashadii Romelu Lukaku, waxay doonayaan weeraryahan kale inay soo qaataan, islamarkaana ay weerarkooda ku xoojiyaan. Romelu waa mid ka mid a ragga aan sahlanayn, islamarkaana waxaa garabkiisa la keeni doonaa xidiga cajiibka Erling Haaland baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa mar kale in u tartanto xilciyaareedka soo aadan Erling Haaland, islamarkaana waxay doonayaan safkooda inay keenaan, weliba weerarkeeda u dhaqaaqi doona baa leeyahay sidii wiilkan loo keeni lahaa qalcadda Stamford Bridge. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United waxaa laga qoraya caawa suuqooda shabakada 90 Minutena, iyadoo ay ka qoreysaa laacibka qadka dhexe AC Milan, wiilka la yidhaahdo Franck Kessie, iyagu inay keeni doonaan safkooda. Franck Kessie waa mid ka mid a xidigaha qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta AC Milan, isla markaana loogu doondoonista badan yahay, sida kelmadu macna u leedahay suuqa kala iibsiga, sababtoo heshiiskiisa ninkan xilciyaareedka soo aadan waa uu dhici doonaa, sida kelmadu macna u leedahay. Isla markaana waxaa la qiyaasayaa naadiga markaasi inuu ka tegi doono Ingiriiska ayaa loo qiyaasayaa. Barshe hore baa loogu sheegay, laakiin labada naadi hadda loo saadaalinayo Ingiriiska marka la eego waa Man United iyo Liverpool, laba naadi oo taariikh iyo magac iyo koobab iyo wax walbo kubadda cagta looga baahan iyagu leh, laakiin hal mid un ay isdheer yihiin marka la eego. Manchester United hadda ma aha tii hore, Liverpoolsha haddana waxay tahay mid Yurub ka tartamaysa, sababo markaasi macalin cabqariya oo iyagu ay haystaan. Haddaba ninkan wuxuu tegi doonaa labada kooxood midood baa leeyahay. Everton mar kale bay isku dayi doontaa inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Maitland Niles. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka in naadiga kubadda cagta Arsenal haysato, balse aan ahayn xidigaha heerkoodu sarreeyo. Laacibkan Transfer Market web shabakada la yidhaahdo waxay tilmaamaysaa laacibka naadiga kubadda cagta Everton in laga xiiseynayo wiilka. Habeenkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga bay u tartameen, isla markaana ay doonayeen inay qaataan, bal warqadihiisii xitaa waa la gudbiyey. Isla markaana wiilkan waxaa la filayay inuu ku biilayo Everton, laakiin mayan dhicin. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Arteta ayaa wax isdabamariyay aakhiru saaci, kadibna way diideeno, waana waxa keena wiilku inuu caroodo, si cad uu warbaahinta uga hor yidhaahdo: "Anigu waxaan doonayaa inaan ciyaaro, waxaan rabaa waqti igu filan inaan helo, daqiiqada badan anigu inaan helo si aan isu muujiyana waan u baahanahay in markaasi aan waqti badan helo." Haddaba naadiga kubadda cagta Everton waxaa leeyahay mar kale ayay isku dayi doontaa. Naadiga kubadda cagta Spurs lafsadoodu faraha gacmaha isma saaran doonto, mar kale ay u tartami doontaa baa leeyahay mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay, suuqii ugu dambeeyana aada loogu markaasi hadalhaye, waa Michael Damsgaard. Wiilka waa wiil cajiiba. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa doonaysa wiilkan. Wuxuu u dhashay Denmark ama waa Danish, isla markaana xilciyaareedka lasoo dhaafay Sampdoria ayuu kooxaan isagu ciyaarayay. Ogsoonow, wiilkan isagu cajiib buu ahaa markii uu ciyaarayay xulkiisa Danishka, isla markaana laad xora uu isagu tuuray unbelievable buu ahaa. Waa mid ka mid a ragga marka cajiibka ee suuqii ugu dambeeya lagu hadalay inta badnaa. Aanu aragno naadiga kubadda cagta Tottenham haddii ay qaadan karayso. Ogsoonow, weerarka markaas ay doonayaan xidiga inay ku xoojiyaan naadiga ka dhisan waqooyiga magaalada London. Yuurihii wuxuu uu sameeyey kadib way ka go-an tahay Tottenham baa leeyahay mar kale inay u tartamaan, kadib markii ay ku fashilmeen suuqii ugu dambeeyey. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay ninka Nkunku ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Nkunku Christopher, wiilka waa cajiib. Ha waxaa loo baahan yahay marka xidig sidaas uu isagu cajiib u yahay inuu doorto koox kaloo cajiiba. Hubaal Man City iyo macalin Pep Guardiola markaaad tagtid wax un waa la samayn karaysaa haddii qadarta iyo weliba xitaa markaasi nolosha kale aysan kaa hor imaan, laakiin Nkunku xidigan waqti fiican buu isagu ku jiraa. Fichajes waxay iyadu tilmaamaysaa in Premier League wiilkan looga gacan haatinayo, islamarkaana Manchester City kooxda markaasi Pep Guardiola isagu uu maamulayo ayaa looga gacan haatinaya wiilkan, islamarkaana la rabaa. Nkunku hat-trick buu isagu ka dhaliyay, sida kelmadu macna u leedahay. City ninka marka adigu kooxda markaad xasuuqdid waa hubaal waxaa il gaara bay kugu eegeysaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee markaasi Leipzig waxaa la tilmaamaya wiilkeeda suurtagal inay tahay ciyaareedka dambe Premier League inaad ku aragtaan. Waa mid ka mid a ragga aan sahlanayn, weliba xitaa ugu saameynta badan marka ay timaado qadka dhexe iyo weliba xitaa dambeedyada inuu ka ciyaaro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Sanadihii lasoo dhaafay Barcelona waxay isku dayeysay inay soo qaadato markaasi xidigaha cajiibka ee qadka dhexe iyo weerarka ee daayarada. Markan waxay isku dayi doonaan Barcelona, baa layidhi, laacib da'yar oo cajiiba iyagu oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Las Palmas. Macnaha Las Palmas waxaa idinkugu toosay Pedri, markana waxaad doonaysaan Alberto Moleiro wiilka la yidhaahdo. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu Ronald Koeman in si weyn markaa isagu u arkayo, isla markaana dareenkiisu uu xaday. Waa waxa keenay markaasi laacibka da-da yar ee 17 jirka maamulka Barcelona ee hogaaminayo Laporta, gaar ahaan qeybta ciyaaraha, inay u dhaqaaqaan waqtigan, isla markaana ay yidhaahdaan laacibkan waa mid mustaqbal kuleh, lana keenaa Catalonia. Las Palmas waxay ka keeneen xidiga cajiibka ee Pedro ama Pedri, wiilka cajiibka. Geesta kale naadiga kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay waxay xadidaysaa qiimaha kama dambaysta ee lagu iibin karayo wiilka lagu magacaabo ninka Declan Rice. Declan waa mid ka mid a xidigaha aan sahlanayn ee kooxda kubadda cagta ee West Ham iyadu markaasi hadda safkooda ay ku haysato. Wiilkan unbelievable baa lagu tilmaamaya. Dabcan yuurihii wixii ugu dambeeyey uu ka sameeyey kama shakin karaysa, waa wax aada markaa cajiib u ahaa. Laakiin si kastay ahaataba, dabcan laacibkan waa macquul marka la eego naadiga kubadda cagta ee West Ham. Marka adeegtid qiimaha markaa 90 milyan xoogaa culus mooyaane, laacib markaa jiidi karaya. Koox kasta oo maanta haysata xidig qaddexe ah way u baahan tahay markaas inay iyadu ku markaa labayso, maxaa yeelay kuwa aan haysan iskabadaa sheekadoodu. Laacibkan Ingiriisku markuu ciyaaraya mustabihiisu wuxuu ahaa mid cajiiba ama mustawihiisu unbelievable buu ahaa. Waa waxa keenay markaasi hadda kooxoo dhamma inay ku riyoodaan, isla markaana la yidhaahdo laacib laacib dhaafay oo naadiga kubadda cagta West Ham ah. Fiiri, Baytalmalaki waxaa leeyahay waa la kala kicin doonaa. Ma maqli jirtay hebel waa u kala kacday? Real Madrid waa loo kala kicinayaa baa leeyahay. Hadda waa u kala kacdayo qadka dhexe kama walwalayaan iyaga weerarka xoogaa. Viniciusna Ilahay baa u toosiyey, waa u kacsan yahay sanadkan. Marka lalama hadli karayo Madridista, waxa waaye waa barkintiisabaa u dheer, hadal maba kaa yeelayaba, ma iyagaa kaa yeelaya? Sanadkan waa isugu tootoosan tahayba haddaysan markaa gadaal ka wareerin. Laakiin Vinicius hadda waa u toosay, Abu Ibrahim waaba u toosnaa halkaa dhinaca markaa midigta, Asensio marna ka toosaa, marna si uu yahay halkaa baa ka dhiman. Hadda waxaa leeyahay Defensa Central ee laga leeyahay magaalada Madrid war weyn bay ka qoreysaa. 2022-ka sanadkii Madrid buu noqon doonaa, sanadkii Galacticos. Taariikhiya marka la eego Galacticos waxa uu ahaa markaasi ama laba jeer bay samaysay Madrid, ma ahayn xitaa hal jeer. Sanadkii 2001-gii, 2002-dii waxaa kooxda laysla keenay rag cajiiba min Zinedine Zidane oo waqtigaas kasoo bilow ilaa sanadihii ka dambe u ciyaarayay. Ka waran koox lagu miday adiga Zinedine Zidane, Luis Figo, Ronaldo, waxaa lagu Michael Owen, David Beckham iyo weliba xidigo kale oo cajiiba ayaa kooxda mar qura matalayay. Xidigahaba ku haysta marka Galacticos. Haddana waa cajiib iyagoo Galacticos haysta inay Champions League ku guuleysan oo weliba ay ku guuleysan saddex jeer, xidigo markaa ka mustawo yaraa marka laga tago Ronaldo. Marka dunidu waa cajiib. Markaasi Galacticos haddaad heshay xitaa adigu inaad qaadi waa iska halkeeda, laakiin uma badnaa marka. Laakiin xitaa Ronaldo baa ka hadlay dhawaan, wuxuu yidhi cajiib bay ahayd PSG marka waxaan wada urursanayso annagoo Galacticos buu yidhi, 3 sanaan wada joogna buu yidhi, haddana kuma guuleysan Champions League. Min markaasi ragga cajiibka kuma xirna buu yidhi, marka hal sano laysdhiso in kooba lagu guuleysanaya la yidhahdo. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester, markaasi nadiga marka Manchester City la ciyaaraysa PSG, waxaa leeyahay isu noqda. Laakiin hadda Madrid haddaan kusoo noqono, Defensa Central waxay leedahay 2020-ka ama 2022-ka wuxuu noqon doonaa sanadkii Baytalmalaki. Haaland iyo weliba ninkii ahaa Mbappe guriga Baytalmalaki baa la keeni doonaa. Macnaha Madrid waa ku kalsoon tahay baa layidhi, aad bayna markaa iyadu u aaminsan tahay inay go'aamin karayso heshiiskan. Macnaha labada naadiba waa wiilkan Mbappe bilaash baa lagu qaadanaya haddii October wax kale aysan dhicin. Naadiga Dortmund baa sheekadeeda ku adkaanaysa oo Mbappe hadday dhamayso talaab way u qaadi karaysa, inkastoo mashaakil kale uu ka dhalan karayo. Laakiin Madridiyiintu weerarka hadday isku helaan, Camavinga iyo qadka dhexna waa igu haystaan, waxay noqon doonaan kuwa aan laga shakin. Malaha Yurub mar kale Galacticos bay qabsan doontaa. Xubinta wararkeena suuqa waa naga intaa. Salaam.